Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad halkan si toosa iga daawanayso. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee barteena Galka Media ee sida tooska noogu xiran. Dhinacyo badan baa na soo weydiinaya xaaladda arrimaha doorashooyinka maalmahan dambe, maxaa ka soo kordhay, isqaqabsiga doorashooyinka halkay wax marayaan. Balse caawa intaasoo dhan kama sheekeyn doono. Waxa aan ka sheekeyn doonaa kulan xilligan aan kula hadlayo madaxtooyada Villa Soomaaliya uga socdo Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo la taliyaha dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaad kala socotaa xilligan Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay caawo heshiis saxiixan doonaan? Sheekh Shariif kulanka uu dhinacyada markaasi xilligan Fahad iyo Farmaajo uu la leeyahay, ma laga yaabaa in dhinac kale ay u rogto siyaasaddiisa? Falanqeyn kooban ayaan caawa halkan doonayaa inaan kula wadaago iyo kulankaasi waxyaabaha ka soo bixi doono. Balse muuqaalka marka hore like saar, siina share garey. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa kulanka xilligan waxa uu ka socdaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cid kale kulama jirto dhinacyada, waa Fahad, waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif. Waxaa lagu falanqeynayaa xaalad maalmihii dambe midowda musharaxiinta ay wadeen oo ah in ciidamadii Badbaado Qaran dib loogu soo celiyo Muqdisho oo Sheekh Shariif looga bariyeelayo, maadaama maalmihii dambe lagu xamanayay sheekhu inay aada isaga dhow yihiin Farmaajo. Caawa waxaa yaabaha kulankan sidoo kale ee dhinacyada ugu yaabka badan lagu arkay waxaa qayb ka ah in guud ahaanba loo diiday dhinaca sawirada in laga soo qaado ama warbaahintu ay wax ka ogaato. Waxaa la yidhi kulankaas waxaa ka soo bixi kara heshiis ay dhinacyada Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif iyo Fahad ay wada galaan. Sheekha maalmihii dambe si weyn buu uga soo horjeeday tallaabooyinka ay qaadayeen dhinacyada midowda musharaxiinta. Mar kale ayuu ka biyo diiday ayaa la yidhi in ciidamo gudaha loo soo geliyo Muqdisho oo la iska horkeeno ciidanka dowladda, oo waxa uu yidhi taa hadday timaado sida waagii bannaanka ayaan idinka ahay guddoomiye midowda musharaxiinta inaan ahaynna waan shaacinayaa. Arrinkaasi markay midowda musharaxiinta isku qabteen, waxaa durbaba xiriir kala duwan la sameeyey la taliyaha dhanka amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu yidhi waan kuu baahannahay aniga iyo madaxweynaha, waxaan doonaynaa tallaabo aad qaadda inaan kaala hadalno oo ah in aad ka soo horjeesatay burburinta caasimadda. Sidaas awgeed madaxweynaha ayaa kuu baahan, madaxweyne, kulan deg degna waan kaaga baahannahay. Durbaba sheekhu wuu aqbalay. Waxyaabaha caawa lasoo warinayo waxaa qayb ka ah in kulankaasi sidoo kale la iskula soo hadal qaado arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinacyo badan baa waxay soo wariyeen kulankan waxa uu noqon doonaa mid markaasi dhinacyada midowda musharaxiinta rajabeel badan ku rido, maadaama sheekhu indho uu ahaa. Dhinacyo kale waxa ay leeyihiin sidoo kale waxa ay rajada hoos u dhigi kartaa midowda musharaxiinta qorshihii Badbaado Qaran ay doonayeen ciidankii la magac baxayna ay ku soo gelin rabeen Muqdishona sidaas ayuu ku kala dhantaalmay. Shax aada u weyn ayaa xilligan siyaasiyiin badan ay soo wariyeen in madaxweyne Farmaajo uu cayaarayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed horey wuxuu uga soo horjeeday dhinacyada musharaxiinta uu Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geelle iyo dhinacyo kale oo ay wadwadeen maalmihii dambe oo ay doonayeen in lacago ay ku bixiyaan dib u soo celinta ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran, balse gebi ahaanba wuu ka biyo diiday. Saraakiishii ciidamada ayuu la hadlay oo uu yidhi meeshiina ku ekaada, halkan wadahadal ayaa jira. Doorashooyinka uma baahno in qori la isu qaato, doorashooyinka waxay u baahan yihiin in markaa la wada hadlo, wixii qaldan la istuso. Xaaladdu hadday qori noqoto annaga nama dhibaysee, shacabkan maatada ayay dhibaysaa. Xaalad adag baa ka jirta gobollada qaar, waad ogtihiin. Guud ahaan waa hadalladii saraakiisha uu ku qanciyey sheekha. Muuqaalka noo share garey. Haddaba waxaan doonayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxay kula tahay in xilligan uu uga aragti duwan yahay dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka? Maxaad ka filaysaa kulankaas inay ka soo baxaan oo xilligan aan kula hadlayo Villa Soomaaliya ka soconayo? Sheekhu muxuu naga mudan yahay? Maxaa yeelay waxyaabo badan oo qorsho lala damacsanaa caasimaddu ayuu ka soo horjeestay. Muuqaalka share garey.
Muuqaalkan share garey, ha dareema Sheekh Shariif saameyntiisa iyo shacabkeenna ay u qabaan, oo maxaa yeelay wanaag qofka hadduu sameeyo waa lagu dhiirigeliyaa. Caasimadii ayuu diiday in dagaal uu ka dhaco, muxuu naga mudan yahay marka? Aadaa u mahadsantihiin, muuqaalkan noo share gareeya. Dhammaantiinba waan idinkaga mahad celinaynaa sida tooska aad ugu xidhan tihiin Galka Media. Nabadgelyo.